Maxaad kala socotaa wacdaraha gabdhaha fanaaniinta K-popka ee Baby Monsters, hordhaca heestooda Dream iyo sababta ku kaliftay Yang Hyun Suk, maareeyaha iyo madaxa fulinta shirkadda YG Entertainment, inuu dib u soo celiyo mar labaad labadii xubnood ee uu hore uga saaray liiska kooxdaasi Baby Monsters? Xogta muuqaalka soconaya 12-ka daqiiqo ee uu kusoo gudbiyey bartooda YouTube ee kooxdaasi iyo waxyaalaha ay ka leeyihiin toddobadaasi gabdhood. Si lamid a, muxuu yahay ujeedka buugga cusub ee ay soo saarayso 9-ka bisha Julaay kooxda fanaaniinta xidigaha wiilasha BTS, kaasoo la wada sugayo laguna dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in hawada lasoo gelin doono? Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor inta aynaan u dhexgelin si weyn sheekada, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahay oo kusoo biiriya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Ana waxaan idin leeyahay, waan idin ogahay midaasi. Mahadsanidin, saaxiibayaal.
Welcome back to the Late Late Show. I am here with Armin V, Jaemin, Suga, Jungkook.
Shirkadda Big Hit oo ah tan iskale aasaaska kooxda fanaaniinta ee BTS ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto buugay kaga hadlaysa waxqabadka, wadajirka, shaqada iyo waxyaalaha ka qarsoon indhaha dadka ee ku saabsan ee isla kooxdaasi BTS. Buuggan ayaa loogu magacdaray Beyond the Story: 10 Year Record of BTS. Sida laga dheehan karo ciwaanka buugga ayaa tilmaamaya inuu ka hadlayo xogta kooxda ee 10-kii sane ee lasoo dhaafay iyo rikoodh kasta oo ay sameeyeen tiimku, wuxuuna wax badan ka taaban doonaa xilliyadii murugada, halgankii guusha, la dagaalankii ay kala kulmeen kooxaha qaar ka mida tiimamka ka dhisan K-popka oo ka xumaa horumarkooda, aasaaska kooxda iyo tababaradii adka ay soo qaateen, jebinta rikoodh kasta iyo magaca weyn ay sameeyeen lama hayo muddadaasi. Sida ku muuqata, waxaan weli lasoo bandhigin coverka ama nooca jaldiga ee uu huwan yahay buuggaasi, wuxuuse soo bixi doonaa, sida ay ku sheegeen bogagooda baraha bulshada, 9-ka bisha Julaay ee soo aadan, xilli qiime ahaana lagu iibsan doono lacag dhan $45 oo ah lacagta Maraykanka.
BTS are coming back, not with new music, but with an autobiography about their
Dhanka kale, kooxda gabdhaha ee Baby Monster ayaa ugu dambeyn lasoo bandhigay inta xubnood ay ka kooban yihiin, magacyadooda iyo waddamada ay kasoo jeedaan. Yang Hyun Suk, aasaasaha madaxa fulinta shirkadda YG Entertainment, ayaa soo geliyay bartooda YouTube ee Baby Monster muuqaal soconaya 12 daqiiqo uga hadlaya gabi ahaanba tiimkaasi Baby Monster, wuxuuna tilmaamay inay kala yihiin saddex xubnood oo Kuuriyaan ah, Ahyeon, Haram iyo Rora, laba Jabaniisa oo la ka yidhaahdo Ruka iyo Asa, halka labada u dambeeyana uu sheegay inay kasoo jeedaan waddanka Thailand, lana yidhaahdo Chiquita iyo Pharita.
She knows no limit, she craves attention.
Haddaba waxaa yaab noqotay, managerkana waxaa hore uu soo gudbiyey wakhti hore in xubnaha kooxda uu ka dhigay shan, laba ka midana uu ka saaray liiska gabdhaha, isagoo ku eedeeyay inay ka socon waayeen dhankiisa, sidoo kalena tira intaasi leeg oo gabdha aanay muhiim ahayn. Balse ugu dambayn oo go'aankiisu uu socon waayey kadib markii taageerayaasha ka xumaadeen ficilkaas, kuna eedeeyeen qof aan wanaagsanayn oo cunsuriya. Waxaynay ahaayeen labada xubnood ee uu hore layska uga saaray ninka la yidhaahdo Yang Hyun Suk, ee gabdhaha la kala yidhaahdo Rora iyo Hasa. Ugu dambayse wuxuu ku soo daray kooxda, isagoo tilmaamay inay muhiim yihiin afkaaraha fanska iyo taageerayaashu, oo kooxduna aanay la-aantood socon karin, balse wax kasta wada yihiin wadajirka iyo dadaalka kooxda, maamulka iyo shirkadda iyo rabitaanka taageerayaasha iyo fanska, sidaasina keliya guul lagu gaadhi karo. Xubinta ugu da'da yar kooxdu waa Chiquita. Waxay dhalatay 17-kii February sannadii 2019-kii, waxayna noqonaysaa hadda da'deedu 2023-ka 14 jir, waxaana ka soo jeedaa waddankaasi ee Thailand. Waxay ugu magacaaban tahay kooxda inay tahay main vocalist iyo qobka ciyaaradan caadi ahayn iyo shaqsi aan waxba laga qaban karin, islamarkaana haysta tababar aan hawl yarayn. Halka midda ugu da'da weyn kooxdana la yidhaahdo Ruka, waxay dhalatay 20-kii Maaj ee sannadii 2002-dii, haddana waxay jirtaa 20 sano, oo waxay dhalashaan kasoo jeedaa waddanka Jabaan, waana dancer iyo main rapperka kooxdaasi Baby Monster.
Can you see now? When you seeing it, don't be at the scene now.
Waxay si wada jira u soo saareen, sidaan u arko, heestoodii ugu horreysay oo la yidhaahdo Dream, oo ah pre-debut ama aan idhaahdee hordhac, oo xataa weli aan u soo bixin si dhaba dhowaanintii lagu jiray bishani May. Waxaana la rajaynayaa sida loo tababaray tiimkan, iskuduubnida ka muuqata, tababarada ay qaateen ee midiiba ku qaadatay dhowr sano, inay noqon doonaan gabdho gabi ahaanba aan waxba laga qaban karin, mustaqbalka dhowna K-popka iyo caalamkaba qabsan doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta. Hoos igu dhaaf fikirkaaga iyo sidaad u aragto oo buuggaasi BTS laga qoray kooxda Baby Monster, labada gabdhood ee la soo celiyey iyo gabi ahaanba mawduuceenna maanta. Like garee videoga, subscribe channelka oo kusoo biiriyo YouTube-keena Baldahab TV. Anaa waxaan idin leeyahay mar kasta mahadsan idin, saaxiibayaal.
You see now? When you seeing it, don't be at the scene now.